Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay hindis sharciyeedyada axsaabta siyaasadda, xanaanada xoolaha iyo xuquuqul insaanka. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulanka in baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay maanta iskugu yimaadeen xarunta golaha shacabka uu shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Iikar ayaa xildhibaanada maanta waxay ku ansixiyeen sharciyada axsaabta, xuquuqul insaanka iyo sidoo kale sharciga xanaanada xoolaha. Xildhibaan Seyne Maxamed Caamir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa ay soo jeedisay in la adkeeyo sharciyada axsaabta si loola socdo axsaabta siyaasadda iyo dadka noqon kara.
Annaga marka baarlamaanka Soomaaliyeed aan nahay, annaga baarlamaanka baan nahay, waa in la xadeeyaa xisbiyada wadanka, waa in la xadeeyaa. Adduunka xisbiyada waa xadeysan yihiin. Xisbiyada hadda waxay marayaan ugu yaraan 100 waa marayaan 100. Hadda waxa waay xildhibaanaan mas-uuliyiinaan nahay, gabagabaan nahay, aan uga tagna shacabka iyo xisbiyada Soomaaliyeed. Xisbiya xadeysan intaas way xisbiyada hal iska codaya maaha. Marka waxaa la rabaa aan xadeyna haddaan nahay baarlamaanka intaas xisbiyada waa 10, waa 5, waa saa.
Xildhibaan Cabdalla Boos Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa asna waxa uu sheegay in sharcigan axsaabta siyaasadeed looga baahan yahay in baarlamaanka ay ansixiyaan waqtigan uu yahay mid loo baahan yahay si looga gudbo 4.5 oo ay beelaha Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadaan.
Sharciga axsaabta siyaasadeed maadaama ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, maadaama duruuftaasi ay jirto, maadaama aynu doonayno inaynu ka baxno waxyaalaha urta badan leh, inaynu ka baxno qabyaaladda, inaynu ka baxno eexda, inaynu ka baxno dhinacsaarka, inaynu ka baxno 4.5-ka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Iikar oo maanta uu shir guddoominayay kulanka mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa uu ku dhawaaqay natiijadii kala duwaneed ee ansixinta sharciga axsaabta siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo sharciga kale ee xanaanada xoolaha.
Hal waa diiday, saddexna way ka aamuseen. Sidaas aaweed hindi sharciyeedka axsaabta siyaasadda waa ansax. Waxaa ka aamus saddex. Sidaas aaweed hindi sharciyeedka xoolaha waa ansax. 45 way ogolaadeen, saddex way diideen, shanna waa ka aamuseen. Hindi sharciyeedka xuquuqul insaanka waa ansax.
Kiin Cumar Makaraan, Soomaali.